بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Maanta oo maalin sabtiya ah, taariikhduna ay tahay 1442-kii bisha Jumaadul Uula, bisha la odhan jiray Rajab baan doonayaa kowdeedii ama bisha toddobaad kowdeedii, oo u dhiganta 2021 bishii labaad 13-keegii, ayaynu bilaaban doonaa, hadduu Rabbi ogolaado, kitaabka Sulam Lmutacalim Lmuxtaaj, Sulam Lmutacalim Almuxtaaj loo yaqaano. Kitaabkeennan minhaajka ah wuxuu ku jiraa dhowrka kitaab ee aadka u sharaxda badan buu ku jiraa minhaajku asal ahaan. Waxaynu ognahay kitaabkan fiqiga marka la joogo, kitaabka Abushujaaca loo yaqaano oo kale iyo kitaabka minhaajka ah oo kale waxay ku jiraan kutubta dhifka ah ama naadirka ah ee shuraaxdooda aan la soo koobi karaynin bay ku jiraan, ama aadka shuraaxdoodu ay u badan yihiin. Waxaa weheliya sida tafsiirka Qur'aanka oo kale ayaa weheliya, oo tafsiirku sidaasoo kale u shuraax badan yahay. Qarni iyo qarni sanadkii la arkaba waxaa laga yaabaa, welibana dee sanadadii culimada waaweyn ee wax qortaa ay noolaayeen, in intaasoo sharax oo tafsiirku uu leeyahay la arko ayaa dhaci jirtay. Haddaba minhaajku saasoo kale weeyaan, in la nadmiyo iyo in la ikhtisaariyo iyo in la sharxo iyo in, maxaanku idhaahdaa, rumuustiisa laga hadlo, intaba culimmadu way lahaayeenoo way ka koobnaayeen. Kitaabkan waxaynu maanta bilaabanaynaa haddaba minhaajka, kitaab gogosha minhaajka ama muqadimada minhaajka kitaab ka hadlaya weeyaan kan haddaan bilaabanaynaa. Inta yaree rumuusta ee minhaajka uu xagga hore mariyey ayuu rumuustaasuu doonayaa inuu ka hadlo. Rumuustaa uu ka hadlayo ee minhaajku uu lahaa wuxuu inoogu daray dhowr dhinacoo kale inuu raaciyo ayuu inoogu daray, sidaan ognahay ama uu sheekhu xagga dambe inoogu sheegi doono. Afar fasal iyo khaatimo inuu ka koobay ayuu inoo sheegi doonaa. Fasalka koobaad uu kaga hadli doono minhaajka iyo mu'alifkii minhaajka oo dee Nawawi ahaa taariikhdiisa uu ka hadlayo, iyo raggii rag iyo dumarba dadkii xifdiga minhaajka u qasday ama minhaajka xifdiyi jiray, iyo dadkii ikhtisaariyey iyo dadkii nadmiyey iyo dadkii sharxay. Intaaba fasalka koobaad ayuu sheekhu, hadduu Rabbi ogolaado, ku soo qaadan doonaa ama uu kaga hadli doonaa. Waa kitaabkeennan aynu arkayno ee ka hadlaya rumuusulminhaaj ama minhaajka mustalaxaadka uu isticmaali doono ama uu sheekhu adeegsan doono, hadduu Rabbi ogolaado. Fasalka aaniga ah ummahaatulminhaaj buu ka hadli doonaa, kutubtii asalka u ahayd minhaajka, ama ummaad aynu nidhaahna ama ummahaad aynu nidhaahne, kutubta minhaajka asalka u ah ee laga soo qaatay ama laga soo gaabiyey, Imaamu Nawawi uu ka soo gaabiyey sida Muxararka oo kale ayuu kaga hadli doonaa, hadduu Rabbi ogolaado, iyo silsilada fiqhigu sida ay minhaajka ku soo gaadhay, halkay ka soo bilaabatay, sidii loo soo, ciddii soo kala qortay, ciddii soo kala gaabisay. Waa fasalka aaniga ah ayuu kaana biidni illaahi tacaala kaga hadli doonaa. Fasalka aalidka oo fasalka saddexaad wuxuu kaga hadli doonaa kitaabkaba sababta uu alifay iyo hadafkii uu ka lahaa oo rumuusta iyo mustalaxa minhaajka ah ayuu fasalka aalidka kaga hadli doonaa, ama waana fasalka kitaabkanba looga jeedo in rumuusta laga hadlo minhaajku uu leeyahay, waa fasalka aalidka ah weeyi. Ugu dambayn fasalka afraad marka aynu u nimaadno ama fasalka afraad aynu soo gaadhno, sheekheennu khayr Allaha siiyee raabica wuxuu kaga hadli doonaa ama fasalka afraad uu ku arki doonaa kutubta muhiimka ah ama istilaaxaadka kitaabka Tuxfihii uu isticmaalo, kitaabka Nihaayihii istilaaxaadka uu isticmaalo, Muqnigu istilaaxaadka uu isticmaalo, iyo fuqahada kaleba istilaaxaadka ay isticmaalaan marka ay kitaabka sharxayaan minhaajka ah. Kolkaa kutubta muhiimka ah ee minhaajka sharaxday istilaaxaadka ay isticmaalaan minhaajka markay sharxayaan ay isticmaali doonaan ayuu fasalka afraad kaga hadlaya. Khaatimaduna waa inta badan tafsiiraad baa la yidhaahdaayo, waa tacriifaad ama tafsiiraad ereyo kitaabka minhaajkaa dhexdiisa dhici doona ama fiqiga si guud dhexdiisa u dhici doona ayuu kaga hadli doonaa. Oo dee sidaba mucjamyaa jira laga qoray oo culimada fuqahada ah marka la doonayo ay kaga hadleen luqaddu ay fiqiga u isticmaalaan. Mucjamyo laga qoray oo lagu odhan mucjamulfuqahaa baa jira. Fuqahadu hadday ereygaa isticmaalaan waxay ula jeedaan sidaa iyo sidaasay ula jeedaan baa lagu odhanaya. Kitaabkeennan yari waa kitaabkaa risaalada ah.
Kana hadlaya rumuusulminhaaj, isaguna sheekhu uguma horreynine, intaa macal mu'alifkeennaabaa wax ka qoray minhaajka. Sheekha qoray Nawawi ah ayaa daqaa'iq qoray, sidaynu ognahay daqaa'iqulminhaaj la yidhaahdo, oo meelaha daqiiqa ee sharaxa u baahan ee minhaajku uu leeyahay ayuu isla Nawawi ayuu qorayo, markaasuu daqaa'iq u bixiyey. Waxaynu ognahay intaasoo kitaab oo kale, sidii kitaabkii Bulqaha la odhan jiray ee uu lahaa Suldaanulculamaa oo kale, adu intaasoo sheekho waxaa la helayaa kutub ka qoray, ama ha ku sharxaan oo rumuusta ha ka hadlaan, ama si guud muqadimada ha ku sharxaan oo intan muqadimada ee minhaajka ah ka hadlaan. Wax badan baa insha Allahu tacaala aynu ku arki doonaa ama aynu ku ogaan doonaa. Haddaba cashirkeennan maanta wuxuu noqonayaa sulamu lmutacalim almuxtaaj, ardayga waxyaabaha baahan ee u baahan rumuusta minhaajka, waxyaabaha sallaanka u ah. Kitaabka magacan leh sheekha qoray baynu maanta tacriifini hadduu Rabbi ogolaado. Waa sheekh ree Yamaneed ah, waa Yemeni. Magaciisa waxaa la odhan jiray Axmed Mayqari baa la odhan jiray. Axmed Mayqari waa sheekha kitaabkeennan qoray, khayr Allaha siiye, een maanta doonayna cashirka aan qaadanaynaa inuu isaga ku ekaado. Waa Axmed Mayqari baa sheekha la yidhahdaa kitaabka inoo alifay. Waxaa kaloo loo yaqaanaayay naanaystiisu tahay Shumaylat Alahdal. Shumaylana waa la yidhahdaa. Shumayla waa Axmed Mayqari, Shumaylana waa loo yaqaanaa. Qabiilka uu ka soo jeedo ama nisbadiisu cidda ay ku arooraysa ee uu ku abtirsadaana waa Ahdal, waa nin ree Ahdal ah weeyaan, Allaha u naxariistee, waa ree Ahdal weeye sheekhu markaa. Haddaba sheekheenna kitaabka qoray oo si weyn runtii kitaabku bilowgan hore uu uga hadlayo, sheekhaa ayaynu wax yar tarjamadiisa ka soo qaadan doonaa. Kutub fara badan oo kale oo weli aan la daabicin ama makhduudaad ilaa hadda aan ka suulin uu qorayna way jiraan, sida Taxqiiqu lburhaan fii icraabi aayaati alqur'aan, waa afar mujalad, weli lama daabicin kitaabka. Alminaxu alcaliya sharxi matni alajruumiya, weli lama daabicin, waa kitaabu Ajruumiga ku sharxay oo Alminaxu alcaliya la yidhaahdo. Tasiilu Naxwi Saciid, Tasiilu Naxwi weli lama daabicin. Buqyat lmushtaaq ilaa axkaami dalaaq wamaa yatacallaqu bimasaa'il alfiraaq, dalaaqa iyo furiinka waxyaabo ku tacalluqa oo uu kitaab ka qoray baa jiroon isna weli la daabicin. Adurar lbahiya fi lmaqaasid naxwiya, kitaab la yidhaahdo oon weli la daabicin ayaa jira. Risaalatun fi lxayd, risaalo uu xaydka ka qoray oo iyada lafteeda aan weli la daabicin. Buqyat lmuxtaaj ilaa maa yajibu macrifatuhu lilxaaji, kitaabkaa la yidhaahdo ninka xaajigii wax kastuu u baahnaa ayuu ka helayaayo, Buqyat lmuxtaaj la yidhahyo isna makhtuud ah ayaa jira. Rasaa'il fara badan iyo fawaa'id fara badan iyo masaa'il qofka daalibulcilmigihii uu u baahan yahay oo ilaa laba jus uu ka dhigay oo isna aan la daabicin ayaa jira. Kitaabkeennan hadda aynu hayno oo Sulamulmutacallim almuxtaaj ilaa macrifati rumuusi alminhaaj la yidhaah, oo kitaabka sagaalaad ah oo isla sheekhani uu qoray ayaa jira. Kitaabkeennan sagaalaad waa la daabacay, waxaana lagu daabacay sida inoo muuqata daartan Daarulminhaaj ayaa matnigan minhaajka ayaa inoo raacisay oo Minhaaju Taalibiinka ayay xagga dambe ka raacisay. Kolka sheekha haddaba kutubta uu qoray waxyaabaha laga xasuusto ilaa sagaalkaa kitaab ayaa ka mid a. Sheekhu nin fog maahayne, waa nin wakhti dhow uu soo dhowaaday sheekhu, sida taariikhdiisa inooga muuqan doonta. Wuxuu geeriyooday baa la yidhaahdaa maalin Jumca ah subaxdeedii, 24-ka bisha Rabiicul Awal ay ahayd, taariikhduna 1390-kii markay ahayd, 1390-kii. Hadda 42 baynu maraynaa, soo maaha? Waa 52 sano ayaa laga joogaa geeridiisii, Allah u naxariistee. 52 sano meelaha ayaa sheekha geeridiisa laga jooga ayaa lagu qiyaasaya, waa hijrigii. Cumrigiisa ama da'da uu ahaa marka uu geeriyooday 54 jir buu ahaayo. Imaamu Shaafici bay isku cumri ahaayeen. Imaamu Shaafici baa 54 jir ku dhintay. Sheekheennana khayr Allaha siiya, kitaabkan aynu aan doonayno hadda inaynu akhrino qorayna ee ree Yamaneed 54 jir ayuu ku dhintay. Waxay culimmadu tilmaamaan maalintii uu geeriyooday aad iyo aad baa looga soo qayb galay, culimmada iyo dadka magacale iyo dadka wujahada ah iyo dhammaan aad baa looga soo qayb galay baa la yidhaahdaa geeridiisii ama aaskiisii. Culimo badan iyo gabayaa badan ayaa geerida ama gabay ka tirisay ama rafe ka sameeyey ama sheekha ka hadlay oo tilmaamay. Waxaan ku soo gaabsan doonaa gabaygan uu hadda inoo qorayo bogga minhaajka.
616 uu inoogu qorayo ayaynu ku soo gaabsan doonaayo. Waa kitaab, waa gabay idil oo baxrulbasiid ah oo sheekha geeridiisa laga tiriyey sida inoo muuqata. Waa gabayganaynu ku soo gaabsan doonaayo cashirkeenna maanta biidni illaahi tacaala aynu ku arki doonaa. Waana tacsidii sheekha ama geeridii sheekha gabayadii ereyadii laga yidhi ayay ka mid yihiin. Mustafciluun faacilun mustafciluun faaciluun mustafciluun faacilun mustafciluun faaciluun. الدين يبكيك والعلياء تنتحب، والمجد في مأتم والعلم مكتئبون. ووقع ناعيك في الأذان صاعقة تموج من هوله الدنيا وتضطرب. والحزن فانتت أكبة ومازقها، وبرح الوجد فالأحشاء تلتهب. مدت إلينا يد الأيام فاجعة، زاغت عقول الورى وانتابها العجب. وأصبحان حلقات الدرس مقصرة، والجود أودى ولا الفضل والأدب. لم أستطيع حمل هذا الخضب من جلل، وكنت ذا جلة إن جلت النوب. جد المصاب وهل يجدي البكاء ولو تجري الدموع دما مني وتنسكب. من بالضريح ضوء العلم شامخه، بحر التقى أم هنا العرفان والحسب. من بالضريح فيه المكرمات ثوان، أم ها هنا غثوى التاريخ والكتب. أم ها هنا غثوى البحر الخضام ضحان، من كان لله في الأعمال يحتسب. أم ها هنا أحمد وراده أضرحة، وسيد أنجبته سادة نجم. بحر تقي وجيه فاضل فطن، أفعاله كلها الإحسان والغرب. قد حاز في كل فن غاية عظما، ونال مرتبة من دونها الرتب. من للعويس إذا حنان دياجره، تجلى له من سنى أفكاره شهب. من لليراع إذا فاضت ينابعه، جل البيان وزال الشك والريب. من يجتني من رياض العلم يانعها، وللمهمات من يرجى وينتخب. ما كنت أحسب أن الدهر يفجعنا بفقد أحمد أو تغتاله النوب. جاد الزمان به ثم انثنى حسدا، فعاد يأخذ ما أعطى ويستطلب. أعيا مصابك فرسان البيان ولم تقم بحقك أشعار ولا خطب. قد كنت زينة هذا العصر غرته، ينمي إليك العلا والمجد ينتصب. وكنت موئل ذي فقر وما صغبة، وأنت يا أحمد للمعوزين أبون، وكنت ذوخرا لنا في كل معضلة، وكنت مرجعنا تجلى بك الكرب، وكعبة كنت للرواد يشملهم منك الهدى والندى والعطف والأدب. فكم قلائد حليت الزمان بها، وكم فرائد جلت كلها نخب، وكم مساع حميدات وكم منن، وكم أياد جسام شكرها يجب. هذه مآثرك الغراء باقية، تتلى مدى الدهر ترويها لنا الحقب. نم هانئا في علا الفردوس مغتبطا، يسقى ضريحك من مزن الرضا صحبون. Gabaygaa ayaa laga tiriyey geeridii sheekha, Allaha u naxariistee, markii uu geeriyooday. Ilaahay ayaynu uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala Ilaahay inuu u naxariisto. Gabaygan kolkaa waa baroordiiq oo wuxuu ka hadlayaa waxyaabo fara badan oo sida inoo muuqata ama aan arki doonno aan ku ogaanayno sheekha qiimihiisu siduu ahaa ama qadarkiisu siduu ahaa, culimmadu siday u arkeen. Wuxuu sheekhu yidhi: addiinu diinkii yubkiika aduu kuu ooyayaa, walcalyaa'u sharaftiina tantaxibu aday kuu barooranaysaa, walmajdu majdigii iyo karaamadii iyo maamuustiina fii ma'tamin baroordiiq bay ku sugnaatay, walcilmu cilmigiina mugta'ibun wuuba murugaysan yahay buu yidhi sheekhu. Khayr Allaha siiye. Waxyaabaha uu halkan kaga hadlaya ama uu inoo soo qaatay ee hadda iminka meesha inooga muuqda waa in sheekha cidda ka naxday geeridiisa ama cidda u barooranaysaa inay tahay diintii iyo maxaanku idhaahdaa wanaaggii iyo sharaftii ayuu doonayaa inuu inoo tilmaamo. Kolkaa wuxuu leeyahay ciddii uu ka dhintay ama qabiilkuu ka soo jeeday ama abtirsiintii iyo isirkii uu u abtirsanayeyba ma aha dadka u barooranaya ee baroorta ugu weyn ay ka muuqatee, waa diintii iyo sharaftii iyo waxa weeye ummaddii guud cidda u barooranaysaa. Addiinu diinkii yubkiika adiga ayuu kuu ooyayaa. Yabkiikana waa la odhan karaayo kaafkaasi fiihi xadfun uma tisaal masaladii la odhan jiray. Addiinu diintii yabkiika adiga ayay kuu ooyeysaa ama ay kuu barooranaysaa. Walcalyaa'u sarrayntiina tantaxibu adiga ayay kuu barooranaysaa. Walmajdu sharaftiina fii ma'tamin baroordiiq ayay ku sugnaatay. Walcilmu cilmigiina mukta'ibun wuuba murugaysan yahay oo geeridaadan ayuu cilmiga laftiisuna la murugaysan yahay oo dhibaatada ayaa cilmiga laftiisii ku dhacday. Wa waqcu nacyika baroordiiqdaada dhiciddeeda fil aadaani dhagahayaga ay ku soo dhacday saaciqatun bay ahayd, danab oo kale ayay nagu ahayd. Markii geeridaada la sheegay maqalka aanu geeridaadaa maqalay danab nagu dhacay oo kale ayuu ahaa. Kolkaas saaciqo iyo musiibo weyn oo nagu dhacday ayay ahayd. Wa waqcu nacyika, nacyigu waa baroordiiqda, geeridaada sheegidda qofka koowaad ee ku yidhahda hebel baa dhintay weeyaan. Wa waqcu nacyika geeridaada dhicitaankeega fil aadaani dhagahayaga ay ku dhacaysaa saaciqatun danab oo kale ayay ahayd. Tamuuju sidaa isku baraanbaraya min howlihi dhibaatadiisa addunya, adduunyadiibaa saa iskugu wareegaysanaysa oo isku dabamaraysa. Adduunyadiibaa markii geeridaadaa la maqlay wax isku wareegaysanaysa oo isdaba maraya noqotay. Watadaribu welibana way isbaraanbaraysaayoo adduunyadiiba si fiican uma socotee, ummadiiba way iska hor iyo daba tagtay oo waxa weeye dadkaa iska hor iyo daba imanaya ayay ummadiiba noqotay. Walxusnu warwarka iyo murugaduna fatatad waxay burburisay ama ay jarjartay akbaadan beerar bay murmurkii beerkiibuu jarjaray ama beerar badan buu jarjaray. Wamazaqahaa welibana waa googooyey. Beerar badanoo waxaa jira rag beerkii tufaya oo murugo darteed beerkii beerkiiba googo'ay ayaa jira. Walxusnu warwarkiina fatata wuxuu googooyey akbaadan beerar, wamazaqahaa waana jarjaray welibana.
Wabaraxa alwajdu, wabaraxa wuu dhibay ama wuu daaliyey. Alwajdu murugadii ayaa qofkeegii daalisay ama dhibtay, oo fal axshaa'u uurku jirtii qofkuba taltahibu way gubanaysaa. Qof kasta uurku jirta iyo intii u qarsoonayd way gubanaysaayoo olol baa ka muuqda, dhibaato ayaa ku jirta. Madad ilaynaa, madad way soo taagtay, ilaynaa annaga ayay noo soo taagtay, yadul ayaami maalmaha gacantoodii ayaa soo taagtay, faajicatan midna dhibaysa ayay nagu soo taagtay. Dhibaato ayaa xagga maalmaha nagaga dhacday ama naga qabsatay. Zaaqad waxaa leexatay cuquululwaraa makhluuqa caqliyadoodii oo dhan baa leexday. Wantaabahaa waxaana u soo degdegay alcajabu, yaab baa u soo degdegayoo ummadiiba yaabbaa ku wada dhacay, ummadiiba yaab ayaa ku wada dhacay. Oo waxa weeye ama kaag iyo waxa ku dhacay dadkii ama dadweynihii buu ka hadlayaaye, yaabbaa dadweynihii ku dhacay. Madad waxa soo taagtay ilaynaa annaga noo soo taagtay, madal ayaami yadul ayaami maalmaha gacantoodii ayaa soo taagay, faajicatan waxna xanuujinaya. Masaladan oo kale suugaanyahanku way isticmaalaan. Ilaahay baa horta dhibaatadu ay xaggiisa ka timaadaa subxaanahu wa tacaala, laakiin dad waxaa jira suugaanyahana oo dhibaatada xagga Rabbi ka timid ama xagga Ilaahay ka timid ee aynu ognahay, dad baa jira sabanka iyo wakhtiga u nisbeeya. Kolka qofku inuu rumaysto ama uu qaato ma aha uu moodo dhibaatadu inay sabanka ka imanayso. Dhibaatadu xagga Alla ayay ka timaadaa subxaanahu wa tacaala. Laakiin sugaanyahanka rag badan baa iskaga dureersaday dariiqada iyagoon qabinba, iyagoon qabin buu afkii sidii gabaygu uu u socon jiray uun uu ula soconaya. Madad waxa soo taagtay ilaynaa annaga noo soo taagtay, yadul ayaami maalmaha gacantoodii ayaa faajicatan midna dhibaysa soo taagtay. Oo zaaqad ay leexatay cuquulul waraa makhluuqa caqliyadiisii ayaa leexday oo baydhay. Wantaabaha, ereyga intaab marka laga hadlayo waxaa loo yaqaanaa macaani badan buu intaabku ku yaqaanaaye. Waa asaabahu baa la yidhaahdaa. Markaa asaabahu istawlaa calayhina waa la yidhahdaa, shaygu inuu qabsado shayga kale ama inuu shay ku dhaco ama inuu u soo degdegu degdegu qabsado, intaba waa loo isticmaalaa. Wantaabahaa waxa welibana asiibay waa caqliyadii, alcajabu yaabbaa asiibay oo caqligii ama kaagunbaa qabsaday, wareer unbaa caqliyadii koobay oo qabsaday, caqligii oo dhan baaba wareersan buu ku leeyahay markaa. Wa asbaxat xalaqaatu darsi muqsaratan waljuudu owdaa wawalla alfadlu waaladabu. Wa asbaxad waxay ahaatay xalaqaatu darsi cashirada xalqadihii lagu baran jiray muqsaratan mid la koobay ayay noqotay oo lasoo xidhxidhay. Waa maqsuur baa laga dhigay oo gabayguu muqsara u leeyahay, waa la soo koobay oo cashir dambe yaa akhriyi buu leeyahay kol haddii uu sheekhii Sheekh Axmed la odhan jiray uu geeriyooday. Waljuudu deeqdiina owdaa waa halaagsamay, deeqdiina way halaagsantay oo deeqdii way ku daynaysaa. Wawallaa waxaa jeedsaday alfadlu fadligiina wuu jeedsaday, waladabu adabtiina way jeedsatay. Fadligii iyo adabtii iyo deeqsinimadii iyo waxaasoo dhaniba way ku daayeen. Wa asbaxad waxay ahaatay xalaqaatu darsi, darsiga xalqadihiisu muqsaratan bay ahaadeen kuwo lasoo koobay. Waljuudu deeqsinimadiina owdaa waa halaagsamay. Wawallaa waa jeedsaday alfadlu fadligii iyo waladabu adabtiiba way jeedsatay. Lam astaic, anigan gabyaya haddaan iska hadlo, lam astadic maan awoodin buu yidhi oo ma karin xamla haadaa kan inaan u adkaysto oon qaado alkhadbi ee musiibada ah oo min jalalin ah welibana weyni darteed, weyni darteed baan la qaadi kari waayey musiibadan. Musiibadan anigu waan u adkaysan kari waayey oo musiibo aan u adkaysanayo way noqon weyday buu yidhi musiibadani. Lam astadic maanan awoodin xamla haadaa kan qaadidiisa alkhadbi ee musiibada ah min jalalin weynida uu weyn yahay darteed. Wa kuntu waxaan ahaan jiray berigii hore daa jaladin baan ahaa, nin adkaysi u saaxiiba, nin adkayste ayaan ahaan jiray oo aad u calool adag baan ahaa oo calool adayg baa laygu yaqaanayba buu ku leeyahay. Wa kuntu waxaan ahaa daa jaladin baan ahaa mid adkaysi u saaxiiba in jallad hadday weynaato annuwabu musiibooyinku, mar alla markay musiibooyinku weynaadaan ninka adkaysta anigunbaa laygu yaqaanay, laakiin musiibadan hadda waan u adkaysan kari waayey buu yidhi.
Jadda waxaa weynaaday almusaabu, musaabkiiyo musiibadii ayaa weynaatay. Musiibadii musiibo weyn oo cadiim ah bay noqotay. Wa annahu tacaala jaddu rabbina baynu garanaynaa, soo maa? Jadda waxa weynaaday almusaabu, musaabkii, musiibadii way weynaatay. Wahal yujdii, maynoo faa'iidaynayaa albukaa'u, oohinta aan ooyaynaa wax maynoo faa'iidayn? Walow tajrii, haba dureersato, addumuucu, ilmadu, daman, iyadoo dhiiga, minii, aniga xaggayga hayga dareerto oo watansakibu, ha shubantee. Ilmadaydu iyadoo dhiigoo kaleba hayga timaadee, ilmadaasi horta wax maynoo qaban oo faa'iido maynoo leedahay? Waa iga su'aale buu yidhi. Wahal yujdii, ma faa'iidaynayaa albukaa'u, oohintii oo qofkii dhintay maynoo soo celin? Walow tajrii, haba dureersato, addumuucu, ilmadu, daman, dhiig iyadoo ah, minii, ani xaggayga hayga dareerto oo watansakibu, ha qubate eh. Ilmo dhiigiihiba hayga timaadee, horta faa'iido maynoo yeelani oo wax maynoo soo celinaysaa buu ku leeyahay. Markaa ilmadaasi ilmo dhiigaba ha ahaato. Su'aalo badan buu keenay. Man bidariixi, yaa qabriga lagu ridayaa buu yidhi. Man waa kuma bidariixi qofkan la aasayaa? Adawdulcilmi, ma buurtii cilmiga oo shaamikhah aad u dheer ayaa la aasayaayoo buurtii cilmigaynu maanta aasaynaa? Baxru tuqaa, baddii alla ka baqa miyaynu aasaynaa maanta oo qofkan la aasayaa ma baddii alla ka baqa ah? Am haahunaa, mise halkan buuba ahaaday alcirfaanu, aqoontii baynu maanta aasaynaayo ciddanan xabaalaynaa waa aqoontii iyo walxasabu, nasabkii iyo sharaftii. Ma aqoontii baynu maanta aasaynaa iyo sharaftii, mise waxaynu aasaynaa qof caadiya? Waa iga su'aal. Horta qofka maanta la aasaya waa ayo? Man bidariixi, kuma ayaynu aasaynaayo dariixa qabriga lagu ridayaa? Man waa kuma bidariixi kan qabriga lagu ridayaa? Afiihi dhexdiisa miyay ahaatay almakrumaatu? Afiihi, ma qabrigan iyo dariixan dhexdiisa ayaa almakrumaatu, sharaftii oo dhan, thawad ay ku aasmaysaa oo halkaa lagaga tegayaa? Sharaf oo dhan ma qabriganaynu ku aasi? Am haahunaa, mise halkan ayuu qad hawa ku aasmay ataariikhu, taariikhdii iyo walkutubu, kutubtiiba? Mise taariikh iyo kutubba maanta waynu xabaalaynaayo waynu aasaynaayo halkaasaynu ku aasaynaa? Am haahunaa, mise halkanuu qad hawa ku aasmay albaxru, baddii, alkhidamu ee aadka u weynayd? Duxan barqin baynu baddii aasaynaa. Bad idil baynu maanta xabaalaynaayo nin deeqsinimadiisu ay badda oo kale ahayd ayaynu xabaalaynaa. Man kii baynu xabaalaynaa kaana ahaa lilaahi, ilaahay dartii, yaxtasibu, kii camalkiisa u qabto, fil acmaali, camallada uu qabanayo. Qofkii alle dartii u shaqayn jiray ee wixiisuba ilaahay dartii uu ahaayee magacdoonka aan ahayn, qofkii miyaynu maanta aasaynaa? Am haahunaa, mise halkan waxaa ahaaday Axmedu, Axmed, Axmedka oo waaratu ay aasayso adrixatun, qubuurahani. Axmed baynu maanta qubuurta ku aasaynaa. Wa sayidun, sayid baynu aasi, sayidka oo anjabatu ay dhashay asaadatu, boqorradii, annujabu ee qiimaha badnayd. Boqor baynu aasaynaa boqorradii hore ka soo jeeda oo abtirsiintiisa iyo isirkiisuba boqortooyo uu ku abtirsanayay ayaynu aasaynaa. Barun baynu aasaynaa, nin baariya. Taqiyun baynu aasaynaa, nin ilaahay ka baqayay oo taqiya. Wajiihun baynu aasaynaa, qof weji lahaa. Faadilun baynu aasaynaa, qof fadli leh. Fadinun oo haddana fahmo badnaa. Afcaaluhu, ficiladiisu, kulluhaa, gebi ahaantood, alixsaanu, samafal iyo walqurabu, waxyaabo ilaahay loogu dhowaaduunbay ahaayeen. Waxa uu qabanayaaba ixsaankaa iyo qurabtaa unbay ahaayeen. Waa ninkan aynu aasayno. Qad xaaza, wuxuu koobsaday, fii kulli fannin, fanni kaste xaggiisa, ghaayatan, yool buu ka goobsaday iyo qaayo, cadumad aad u weynaatay welibana. Wanaala, wuxuu gaadhay, martabatan, martabo ayuu gaadhay, martabada oo min duunihaa ay ka soka martay arrutabu, martabooyinka oo dhani. Martabo martabad kale oo loo dhigaaba ayna jirin, oo martabad kale oo ag imanaysa ama tartan la gelaysaaba ayna jirin, taa ayuu koobsaday, ama taa ayuu koobsaday sheekhan aynu aasaynaa. Qad xaaza, wuxuu koobay, fii kulli fannin, fanni kaste xaggiisa, ghaayatan, yool buu koobsaday, cadumad aad u weynaatay welibana. Wanaala, wuxuu gaadhay, martabatan, martabo ayuu gaadhay, martabada oo min duunihaa ay ka hoos martay ama ay ka hoosayso arrutabu, rutbooyinka iyo derajooyinka kale. Man lilcawiisi, masaa'ilkii aad adkaa yaa inoo furfuri doono, inooga shaqayn doona? Waxyaabihii aadka u adkaa geeriyooyayaa inooga shaqayn doona?
Idaa xanad marka ay soo taahdo dayaajiruhu, madowyadiisu iyo mugdiyadiisu markay soo taahaan, marka mugdiyadaasi ay yimaadiin ee dee arrimaha sida buuraha oo kale ah ama arrimaha madmadow ee ummadda iyo bulshada soo kala dhex galaa marka ay yimaadiin, ciddii xallinaysay aastnaye, yaa maanta inoo xallin doona wixii ka dambeeya? Man ayo ayaa lilcawiisi masaa'ilka ad adag u sugnaaday idaa xanad markay tahdo dayaajiruhu dulumaadkiisu, oo tujlaa la faydi doonaa lahu isaga loo faydi doono min sana afkaarihi fikiradiisa nuurkiisa xaggooga ayaa shuhubun xidigaha lagu faydayey. Iftiinka maskaxdiisa ka soo baxda ayaa masaa'ilkan waaweynee madmadowba ay inoogu ifayeen. Dhimaye haddaba yaa masaa'ilkii inoo bedeli doona ama masaa'ilkii yaa inooga hadli doona ayuu sheekhu leeyahay, khayr Allaha siiye. Man ayo ayaa lil yaraaci u ahaaday buu leeyahay. Yaraac waxa weeye dadka argagaxa ee naxa ee sida qiiqa oo kale u yaaca ama meesha ka booda uun ee cagta fudud. Man ayo ayaa lil yaraaci u ahaaday dadkii iska argagaxayay ama naxayey, waa dadkii fulayda ahaayoo kale ama dee yaacayey. Idaa faadad markay burqato yanaabicuhu ilihiisu markay burqadaan, jalaa wuxuu ifinayey albayaan, caddayntiisa ayaa wax ifinaysay. Wasaala waxa meesha ka baxayey markaa ashaku shakigii iyo wariyabu tuhmooyinkii. Mar alla marka uu deeqsinimadiisa uu sidaa u furana, dee waxa iska caddaanayey buu ku leeyahay aftahanimadiisa. Meeshana waxa ka baxayey shakigii ku gadaanaa iyo tuhmooyinkii yaallay, meesha way ka baxayeen mar alla markuu hadlo. Man yajtani yaa guranaya min riyaadilcilmi, cilmiga beerihiisa yaa ka guranaya yaanicahaa midhahoogii bislaaday. Cilmigu beer markuu yahay bustaano oo si fiican u midhaysatay, dee midho bislaaday bay beertu yeelataa, cilmiguna midho bislaaday buu leeyahay. Masaa'ilkii hore laynoo bisleeyey yaa cilmiga inooga soo dhex guri doono talow? Dhimay buu leeyahay sheekhii inoo soo gurayaye. Man ayo ayaa yajtanii guranaya min riyaadilcilmi, cilmiga beerihiisa yaanicahaa keegii bislaaday yaa ka soo guran doona. Welilmuhimaati waxyaabaha muhimaadka ana man yurja yaa loo rajaynayaa oo wayuntakhabu loo dooran doonaa. Arrimaha waaweyn ayaa loo dooran oo loo magacaabi, ama arrimaadka muhimaadka ayaa loo rajayn doonaa. Maa kuntu anigu maba ahaynba axsibu mid maleeyo ana dahra sanadku yufjicunaa inuu sidaa inoo xanuujin. Maba moodayn buu yidhi sanadku inuu sidaa inoo xanuujinuu ninkaa inaga qaban. Maa kuntu maanan ahayn axsibu mid maleeyo ana dahra sanadku yufjicunaa inuu sidaa inoo xanuujin, bifaqdi Axmeda Axmed waayidiisa inuu inagu xanuujin, ow takhtaaluhu ama inay ikhtiyaaliyay halaagi annuwabu musiibooyinku inay ninkan dili maba moodaynba. Sidii u jeclaa ayuu ku bakhaylay. Jaada waxa inoo deeqay azamaanu zamanka ayaa bihi sheekhan Axmeda inoogu deeqay. Marka horeba sanadkaa ina siiyey buu yidhi, Ilaahay baa ina siiyey subxaanahu wa tacaala sanadka, laakiin dad baa wax u nisbeeya. Jaada zamaanu zamanka ayaa ku deeqay bihi sheekhan Axmed ah. Uma nhanaa wuu laabmay, wuu noqday, wuu la noqday buu leey, sanadkii baa inagala noqday. Xasadan xasad buu inoogala noqday, wuu inoo ogolaan waayey. Qiimihiisa markuu arkay uunbuu inaga xasday sanadkiiyo wuu la noqday buu yidhi. Ilaahay unbaa wax dilaa ee sanadku waxba ma dilaa, hamoodin inuu sanadku wax la noqonayo wax dilayo. Facaada wuu noqday yaahudu, ama facaada wuxuu ahaaday yaakhudu mid qaadanaya maakii acdaa uu bixiyey, wayastalibu oo haddana siibanaya. Wixii uu ina siiyuunbuu inaga qaadanaya ayuu inaga siibanayaa buu yidhi. Acyaa waa daaliyey musiibuka musaabuka musaabadani way daalisay fursaanalbayaani balaaqada raggoogii fursaanta ahaa ee farasfuulka ahaa ee dheeraynayey, balaaqada raggii ugu horreeyey ayaa ku daalay buu yidhi arrinkan. Walam taqum uma quminoo iskuma taagin bixaqika Sheekh Axmedow xaqaagii ashcaarun gabayo la tiriyaa, walaa khutabun iyo khudbooyin meel laga jeediyaa. Khudbad iyo gabaytoona xaqaagii ma oofin karto. Sheekhii buu hadda dib ugu soo laabtay. Qad kunta waxaad ahayd ziinata haadaa kan quruxdiisii baad ahayd alcasri ee wakhtiga ah, quratahu biriirtiisii iyo wejigana waad ahayd. Wakhtigan qurux baad u ahayd buu yidhi, wejina waad u ahayd. Yanmi ilayka xaggaaga waxa u soo abtirsanayey alculaa sarraynta, sarrayntu aday kugu soo abtirsan jirtay. Walmajdu sharaftuna yantasibu adiga ayuu kugu nasab sheeganaya oo xaggaagunbuu soo nasab sheegan jiray. Wa kunta waxaad ahayd Sheekh Axmedow maw'ila dii faqrin, faqriga ka u saaxiibka ah halkuu magan galo, ka faqriga u saaxiibkii aduu ku soo magan geli jiray.
Iyo wa masqabatin, gaajada darani. Masqabadu waa gaajada teeda daran. Wa anta adigu yaa Axmedu, Axmedow, abun aabbo ayaad u ahayd lilmucwisiin, dadka masaakiinta ah. Masaakiintana aabbaabad u ahaydoo aabbo quudiyo ayaad ahayd masaakiinta. Wa kunta waxaad ahayd dukhran, kayd baad lanaa annaga noo ahayd fii kulli mucdilatin, mid kaste oo mucdilaa oo mushkilad keenta oo dee aan la xallin karayn, waxaad ahayd ninkii annaga noo xallin jiray. Wa kunta waxaad ahayd marjicanaa, marjic baad noo ahayd oo tujlaa bika adigaa lagugu faydayey alkurabu, kurbooyinka nagu nahaysta. Ilaahay adigu sabab nooga kaa dhigi jiray oo lagugu faydayey. Wa kacbatan, kacbo ayaad kunta ahayd, kacbaabad ahayd liruwaadi, dadka sahanka ayaad kacbo u ahayd. Yashmaluhum waxa shamlinayey minka xaggaaga alhuda, hanuun iyo wanadaa, deeq iyo walcadfu, dhimrin iyo waladabu, adab. Ninka xaggaaga u soo kaca deeq buu kaa heli jiray, waa lagu soo wada qasti jiray. Sida kacbada loogu qasto ayay masaakiintu kugu soo yaaci jirtay buu yidhi markay ku arkaan. Fakam qalaa'ida, imise dahab ayaad xallayta, dahabkan qoorta la sudho. Fakam qalaa'ida, imise dahab ayaad xallayta zamaana, zamanka ku qurxisay bihaa qalaa'ida. Wa kam faraa'ida, imise mas'alo oo jallad weyn oo kulluhaa gebi ahaantooduba nukhabun la soo xushay ayaad wakhtiga ku qurxisay. Wa kam masaacin, imise waxqabad oo xamiidaatin la mahadiyo ayaad ummadda dhexdeeda kaga tagtay. Wa kam minanin, imise galladood ama gallado iyo nimcooyin ayuu Ilaahay adiga kugu soo dhiibay ummadda. Wa kam ayaadin, imise nimco jisaamin oo waaweyn oo shukruhaa mahadnaqeegu yajibu uu waajib yahay ayaad ummadda siin jirtay. Haadii tan haddaan ka hadlay ma'aathiruka waa tilmaamahaagii algharaa'u iftiimayey, baaqiyatan iyadoo baaqiya welibana ma suulayso ilaa qiyaamada, waa camalkaagu waa jiraya. Tutlaa waa la akhrini made dahri, sanadku intuu jiro. Tarwiihaa waxaa warinaya lanaa annaga noo soo warin doona alxiqabu, wakhtiyada. Wakhtiyadu xiqabka ayaa noo soo warin doono oo sabanka ayaa annaga noo sheegi doono oo taariikhdaada noo akhrin doona. Waxaan ku leeyahay buuri sheekha geeriyoodayow, nam seexo haani'an, welibana adigoo lagu bogaadinayo, fii culal firdowsi, firdowsa meelaha ugu sarraysa dhexdeeda seexo, muqtabadan kii oo lagu kananayo oo laleeyahay alla yaa halkaasoo kale ana igeeya. Yasqi ha waraabiyo dariixaka qabrigaagana min musni ridaa, raalli ahaanshaha daruurihiisa xaggooga ha ka waraabiyo suxubun daruuro Ilaahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa qabrigaaga inay naxariistu ku mayaydo gelin hore iyo gelin dambaba, oo daruuraha naxariista shubaya inay qabrigaaga ku da'aan baan Ilaahay ka baryayaa buu yidhi. Aamiin baynu leenahay. Sheekha Allah u naxariisto, waa sheekhii kitaabka qoray ee cilmigiisa aynu akhrisanaynay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu cilmigan Ilaahay inagu anfaco, isagana u naxariisto. Cashirkeennii halka ayuu inoogu joogi doonaa. Hada wasala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed.